Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay network technologieska lagu isticmaalo aqalka, waana qeyb cusub ee sectionka, maxaa la yidhahdaa, labaad ee ka mid ah moduleka ee saddexaad ee aan ku guda jirno. Markii ay imaado local area network wirelesska, waxaa la isticmaalayaa frequency la isticmaalayaa. Frequenciyadaasoo inta badan kuwa aqalka loo isticmaala ma ahan kuwa licensed ah. Licensed waxaa loogala jeedaa sida hadda towerka oo kale. Towerada signalka ka imaanaya waa licensed weeyaan. Waxaa ku xiran server ayaa ku xiran, serverkaas ayaa controlaya towerka. Maxaa la yidhahdaa, point to point wireless deviceska ku xiran. Marka kuwa laakiin aqalka yaala unlicensed weeyaan. Iyagu waxay isticmaalayaan marka waxaa la yidhaahdo 2004 gigahertz ayay isticmaalayaan, ama 2.4 gigahertz wax la yidhaahdo ayuu ka bilaabanayaa. Waana teknolojiyad weeyaan. Waxaa lagu dabaqaa inta badan marka generationka lagu dabaqaa oo markaasi, maxaa la yidhaahdaa, yacni internetka uu yahay, sida hadda inuu yahay 3G, inuu yahay 4G plus iyo 5G inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid a marka frequencyada waxay leeyihiin ranges ayay leeyihiin, kuwaasoo lagu talagalay in, yani, maxaa la yidhaahdaa, si loo helo variety, kala duwanaansho si loo helo oo xagga signalka ah. Waxaa ka mid a marka Bluetoothka ka mid ah. Waa teknolojiyad taasoo, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, loo isticmaalo. 2.4 gigahertz ayay soo galaysaa. DSL modem routerka guriga ku yaalo iyo speakerska oo Bluetoothka iyo muxuu ahay, sidoo kale wax kasta smart ah ee markaasi Bluetoothka lagu xirayo ama distance, maxaa la yidhahdaa, frequency range wax la yidhahdo, waxaa loo isticmaalayaa, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo isticmaalaya halbeegani 2.4 gigahertz ayaa loo isticmaalayaa. Wuxuuna leeyahay limit speed ayuu leeyahay, kaasoo speedkiisa uu low speed yahay. Mar kasta oo, maxaa la yidhahdaa, aad kasii fogaato, waxaa sii lumayo. Limit micnuhu maxaa waaye? Area of waxaa lagu talagalay, distance lagu talagalay. Haddaad ka baxdo scopekaasi, waxaa dhacaysa inuu signalka dhumaa dhacaysa. Tusaale ka soo qaad, haddii xitaa towerka qudhiiso haddaad ka fogaato meel, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo 1000 mitir baa la sheegaa. Haddii aad ka fogaato, waxaa laga yaabaa inuu signalkaas kaa lumo ayaa laga yaabaa. Laakiin wuxuu leeyahay advantage ayuu u leeyahay marka la isticmaalayo communicationka aaladaha dhexdooda marka la isticmaalayo. Marka sidoo kale frequency bandiga waxaa loo tixraacaa isagu interval of radio frequencies loo tixraacaa, yacni in la helo interval. Micnuhu maxay tahay intervalku? Yacni, maxaa la yidhaahdaa, dhextaal oo, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, signalkaasi bridge gudbinaya in la helo. Bridgekaasi signalka gudbinaya waa in uu leeyahay halbeeg uu ku garan karo, maxaa la yidhahdaa, aaladda kale ee loo gudbinayo, marka laga soo tago IP addresska marka laga soo tago. Marka halbeegaasi si uu isku aqoonsado, midba midka kale wuu ka duwan yahay. Maxaa la yidhahdaa, waxaad hadda ku fahmi karaysaa ma ahan. Waxaa lagu soo qaataa waxaan, maaragtay, physicska iyo waxyaabahaas ayaa lagu qaataa. Marka, maxaa la yidhahdaa, iyo sidoo kale telecommunicationka lagu qaataa. Marka wuxuu isticmaalayaa marka way of, maaragtay, transmission uu ku sameeyo signalka iyadoo la isticmaalayo telecom network ayaa la isticmaalaya. Telecom network waa GSM network weeyaan. Marka waxaa la isticmaalayaa marka different frequencies ayaa la isticmaalaya, kuwaasoo loo qoondeynaya marka any wireless signal weliba in, yani, maxaa la yidhahdaye, in lagu gudbiyo ayaa loo qoondeynaya. Waxaa ka marka teknolojiyadani, maxaa la yidhahdaye, frequency bandiga waxaa loo isticmaalayaa fiilooyinka ayaa loo isticmaalayaa oo, maxaa la yidhahdaa, coaxialka iyo, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, iyo kuwa kale, maxaa la yidhahdaye, iyaguna sidoo kale cat 5 ama category E 5, 5 E-ga iyo RJ 45 ka iyo waxyaabahaas ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa soo weheliyo fiber optiga ayaa soo weheliyo oo, maxaa la yidhahdaye, light pulses ku shaqeynaya. Marka, maxaa la yidhahdaa, marka frequency bandiga ayaa isticmaala. Waxaan soo aragnay numberka loo isticmaalay iyo ujeedooyinka loo isticmaalay iyo fiilooyinka lagu isticmaalay, waxyaabahaas oo dhan baan soo aragnay. Isla fiilooyinka lagu isticmaalay iyagoo sawirahana halkan waanu ku arki doonaa.
Waxaa loo isticmaalaa FM broadcast ayaa loo isticmaalaa. Cid kastaa garanaysa telecommunicationka ayuu qayb ka yahay. Maxaa la yidhahdaa, raadiyaha imika oo, maxaa la yidhahdaa, tusaale ka soo qaad, idaacad baa yani dhegaysanaysaa. Idaacadda aad dhegaysanayso, maxaa la yidhahdaa, waxay maaragtay leedahay anteena ayay leedahay. Anteenadaasi, maxaa la yidhahdaa, distancega u dhexeeya iyada iyo maaragtay bahalka iyo qofka dhegaysanayo, yani maxaa la yidhahdaa, maxaa lagu garan karaa in idaacadda tani ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, yani in idaacadda tani ay ka mid tahay signal alertiga markaasi oo, maxaa la yidhahdaa, yani FM broadcastiga ah? So marka, okay, markaad raadiyaha shido oo idaacaddu waxay leedahay number gaar bay leedahay oo yani, maxaa la yidhahdaa, oo number of waxay leedahay frequency ay leedahay. Number of frequencygaas markaad tagto, idaacaddu way kugu shidmaysaa. Sidaas si lamida aalad kastaa way leedahay. Sidaas si lamida waxaa ka mid a telefishinada ayaa ka mid a satellite-ka oo telefishinada disheska, maxaa la yidhahdaa, waxay ku xirmayaan cablekan oo coaxial cableka. Coaxial cablekaas inta halkan ku arki doonaa. Coaxial cablekaas qudhiisa wuxuu xambaarsan yahay frequency band ayuu xambaarsan yahay. Marka laga soo frequency signal uu ka soo qaadaa, satellite-ku ka soo qaadaya, si channelskaas ay u soo galaan, maxaa la yidhahdaa, receiverkan si ay u soo galaan channelskaas oo loo daawado, waxaa qasab ah in la helo number of frequency band. In la helo number of frequency bandkaas waxaa yani isku fahmaya, maxaa la yidhahdaa, coaxial cablekaas oo soo gudbinaya, yani receiverka iyo waxaa isku fahmaya iyo satellite-ka isku fahmaya. Sidoo kale waad garanaysaa, dadka disheska ku shaqeeyo ayaa fahmaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah short wave radio waa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah short wave radio kuwan idaa ciidamada isticmaali karaan oo kale weeyaan. Cellular networka ka mid ah oo isticmaalaya, maxaa la yidhahdaye, generations oo isticmaalaya 3G iyo 4G iyo 5G ayuu isticmaalaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah AM broadcast ayaa ka mid ah, NFC cardska iyo waxyaabahaasa ka mid ah. Marka, maxaa la yidhahdaa, laba qaab ayaana loo isticmaalaya. Marka as a infrared wireless LAN ayaa loo isticmaalaa, sidoo kale audiona waa loo isticmaalaa. Maxaa la yidhahdaa, waxayna leeyihiin marka, yani maxaa la yidhahdaa, kala duwanaansho oo frequency band ayay leeyihiin. Markii aynu joogno home networkska, home network deviceska waxay support gareynayaan all wireless communications ayay support gareynayaan, marka oo lagu talagalay guriga lagu talagalay. Marka waxay isticmaalayaan marka wired protocol ayay isticmaalayaan, kaasoo maaragtay ethernet protocol ah lagu talagalay ayay isticmaalayaan. Marka ethernet protocolka wuxuu isticmaalayaa suite of protocols uu isticmaalayaa, kaasoo maaragtay u ogolaanaya network deviceskaas inay communication sameeyaan, fiiladaas inay communication ay ku sameeyaan ayuu u ogolaanayaa. Marka ethernet lanka wuxuu ku xirayaa deviceka, yacni maxaa la yidhaahdaye, tusaale switchka ka mid a. Switchka wuu baahinayaa network, marka fiilooyin badan baa ku xirmaya. Soo marka fiilooyinkaas oo ethernet ayaa la yidhahdaa, waxay xambaarsan yihiin suite of protocols ay xambaarsan yihiin iyagoo ku dhowdo. Marka waxaa ka mid a marka fiilooyinkaas directly connected deviceska loo isticmaalayo ethernet patch cableska ka mid a, patch panelka kuwa loo isticmaalayo ayoo maaragtay any kind of device oo internet device ah loo isticmaalayo oo wired connection ah ayaa loo isticmaalaya. Marka waxaa kaloo ka mid ah unshielded twisted pair ka mid ah. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah maaragtay, yani maxaa la yidhahdaa, transceivers ayaa ka mid ah oo, maxaa la yidhahdaa, fiber optic transceivers oo la gelinayo maaragtay ethernet portiska la gelinayo ayaa ka mid ah. Marka, maxaa la yidhahdaa, fiilooyinkan waxay noqon karaan marka RJ45 uu noqon karaa, maxaa la yidhahdaa, oo horey markaasi loo install gareeyey ayuu noqon karayaa. Sidoo kale maaragtay, maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, waana UTP aa la yidhahdaa iyagu, unshielded twisted pair wiring ayaa la yidhahdaa. Okay, aynu isla aragno fiilooyinka. Fiilooyinkana waa waxaad arki karayso oo, maxaa la yidhahdaa, yani internetka, maxaa la yidhahdaa, qalab kasta wuu la socdaa. Waxaa ka mid a cat 5 ka mid a, waxaa loo isticmaalaa isaga local area network loo isticmaalaa. Waxaana lisugu xiraa laba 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 lisugu xiraa, yacni waa afar pair weeyaan. Afartaas pair laba waxaa lagu talagalay sending data ama traffic data ayaa lagu talagalay. Marka la joogo duplex speed iyo wixii la mid a oo la isticmaalayo way of transmission data, qaabka datada markaasi loo gudbinayo, yacni Fiiladan ma waxay awood u leedahay inay dirto ee haddana data inay dirto, data in lagu diro oo la soo mariyo, iyo sidoo kale inay data loo soo dirayo ee haleesho. Labadaasaa loo isticmaalaya. Marka waa afar pair. Midna send waxaa loo isticmaalaa as sending data, midna as receiving data ayaa loo isticmaalaa. Waxaana maaragtay uu ku shaqeeyaa xaraarad ayuu ku shaqeeyaa isagu, ma badna korontadiisa, xaraarada ku shaqeeya. Marka waana nooc ka mid a electrical, yani impulsega kuwa ku shaqeeya. Okay, waxaa kaloo ka mid a marka coaxial cable oo loo isticmaalo, maxaa la yidhaahdaa, qaabkani u yaalaan iyaga. Inta badan waxaa lagu xiraa modemiska lagu xiraa, modemyada ayaa lagu xiraa. Sidoo kale waxaa lagu xiraa receiverada lagu xiraa oo telefishinada. Marka qaabkan ayay u eg yihiin. Maxaa la yidhahdaa, layers ayay leeyihiin, tubular layers ayay leeyihiin oo midba midka kale ku dahaaran ayay leeyihiin, kuwaasoo maaragtay yani maxaa la yidhahdaa signalka suurtagelinaya iyo inay ka support gareeyaan. Okay, maxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxay leeyihiin sheath, qub bay leeyihiin oo ku dahaaran, iyo jacket bay leeyihiin, iyo sidoo kale waxay leeyihiin conductor ayay leeyihiin. Conductorka waa midkan hore, afka hore ku xiran weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a fiilooyinkaasi fiber optic ayaa ka mid a oo loo isticmaalo dunida internetka waqtigan isku xiraya adduunyada. Marka fiber optiga marka waa either waa glass ama plastic weeyaan, ama wuxuu noqonayaa as a plastic method ama plastic method ayuu noqonayaa oo maxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaa iyagu ay qaadaan digital information ayay qaadaan iyagu, high speed, xawaaro sare ayay ku qaadaan. Markii ay imaado in yani maxaa la yidhahdaa long distance datada loo gudbinayo, xawaaro sare ayuu ku qaadayaa. Marka fiber optic cableska waa kuwa hadda loo isticmaalayo, waxayna ku shaqeeyaan pulses of data. Horey ayaan uga soo waran. Cashirkeenan maanta halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay cashirka.